Aawa jihaadkii?
Habar Gidir dadku ma ogeyn. 6 sano ka hor ummaddii iyadu isku mid bay ahayd. Dowladda labada sane horena way la shaqaysanayeen, labada sane dambena way duminayeen si ay dowladnimo u imanin. Laakiin waxaa fahmay oo qaawiyey qaybtooda markii iyagii intii ra'iisul wasaare laga dhigay ay haddana dowladda yidheen hebel, madaxweynihii yidheen Farmaajo waa Mareexaan, ay madaxay idaacaddii dowladda afta ku qabseen. Baa Soomaali waxay tidhi xaggee laynaga jiraa? War maxaa khaldan? Nimanka dowladda loo dhiibay, dowladda isbaar loo dhigteen maxay tahay? Halkan baan ka hadallo, waxaan nidhi nimanku danta guud ay degan yihiin bay diidan yihiin inay dowladnimo u wareegto. Nimanku waxaa dheeri ku bay haystaan, wixii dheeriga ku hay haysteen ay dowladnimada 34 sano u diidanaayeen waa soo afjarnay. Keligoodna meehee, dad badan oo gurugaangisa oo dowladnimada diidan oo koono kasta Soomaali jooga, dhammaantood yaan laga xishoona, tooshkaa lagu ifiyo. Kuwa ka kicisanaya, bilalaqaysanaya, sare dhaadheernay ka dhistaan doonayana indho dheer waa in loo lahaadaa. Soomaali guruub gaangis ma dhaanto. Kuwana la kicinayo, kuwa ka kacsanaya hadda waa isku mid, isku meel baan uga soo wada jeedsanaynaa. Tuugo waa tuugo, Galmudug ha lagu celiyo, Afgooyay u qaxeen ha laga soo celiyo, Afgooyay xerama ka samaysanayaan iyo Muqdisho inta baxaysee iyo barakacayaal ku yihiin, ha soo celiyo, Galmudug ha loo diro.
Waay. Laakiin Laakiin beesha Habargidir maantay madaxweynahooda Kaariye Qoorqoor wuxuu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka barakacyaasha Habargidir uu magacaabay. Soo ma muujinayso marka Habargidir waxay sheegan jireen inay Xamar iyagu leeyihiin, laakiin Xamar in ay qaxooti ku yihiin soo ma caddaynaysa middaasi oo xarumaha dowladda un ay deganaayeen?
Waan soo dhawaynaynaa barakacayaasha Galmudug ha lagu soo dhaweeyo. Waan soo dhawaynaynaa. War laba kale ku dar baanu leenahay. Barakacayaasha, barakacayaal Muqdisho kuma ahaanayaan, Galmudug barakacayaal ku noqdaan, hala soo celiyo. Qaxooti baanu nahay ayaga afkooda naga yidhi Xamar nukaale Farmaajo waa Mareexaan baa shalay nala lahaa ayagoo ra'iisul wasaarihii dalka, laakiin maanta inay yidhahdaan qaxooti baanu nahay oo barakacayaal baanu nahay, waan soo dhawaynaynaa. Afkoodaan ka maqallo. Adeer, Galmudug ku noqo, Xamarka madaxii Soomaali baa wada leedahay.
Waay, laakiin Habargidir waxay dhihi jireen eelaayda Xamar degan, buushashka degan waan ka raraynaa, waan ku gubaynaa buushashkay dhihi jireen. Waxay sawiraayeen dadkan Digil aw Miriflaha in Xamar guryaba aan ku lahayn oo qaxooti keliya ay ku yihiin, Habargidirtuna ay daaro dhaadheer keliya ay ku leedahay.
Annagaa dhegaysanay iyagoole.
Laakiin hadda iyagii waxay leeyihiin annagoo cooshado degan, annagoo cooshado degan ayaa naloo quuri la'yahay, masaakiin buushash ku jirtaan nahay ayay afkooda ka caddaynayaan.
Anaa dhegaysta buushashkeelayna guba.
Aawe eelaydii buushka deganayd? Iyagu maxay buush u degan yihiin hadda ay u oynayaan hadday Xamar lahaayeen?
Waxaasi awrkacsi buu ahaa adeer. Wax walbo la dadi jiray iyagaa afkooda ka yidhi. Anigu waanu ogeyn inay danta guud iyo bilalaqaday degan yihiin iyo guryihii dadkay degan yihiin inay ka baxaan diidan yihiin. War 34-taa sannadood guryahayagii baa la haystaa oo Xamar ku yaal oo la degan yahay, oo dadkii ilaa maalin walba intay tagaan saa usoo kormeeraan ka soo noqdaan. Markii ugu rajo dhaweyd ninkii maxaa ahayd Injineer Yariisow joogay bay ahayd ee dadkan guryaha loo soo celiyo loogu talagalay. Injineer Yariisow yaa dilay? Iyagaa dilay. Hubka iyo qoryaha la madaafiicda magaalada lagu weeraro ee madaxtooyada lala dhaco ee eerboodka lala dhaco, barakacayaashoodana laga soo dhex tuuri jiray. Mar waa Al-Shabaab oo waa mashruuc annaga hore u nidhi, waana run, mashruuca Al-Shabaab iyaga iskale. Madfaca iyo qoriga laga soo dhex tuuraya magaalada dhexdeeda iyagaa xeryahooda laga soo dhex tuurayay. Barakacayaasha iyo buushlayda maanta qonayle iyaga weeyaan. War nin walaba degaankaaga ku noqo. Magaalada Xamar Soomaaliya hadday wada leedahay weeyaan.
Waay, waxaa ka dhawaa waxaa ka dhawaa
Haddayna wada lahayna barakacayaashiin iyo xabaal qufidiina waa laydinka tegay, bal ku heshiiyey.
Waaye, waxaa ka dhawaajisay Farmaajo, ma arkayse, markuu joogay in ay ugu kaceen ay diidanaayeen in xarumaha dowladda laga saaro. Waaye, been bay afuufeen, Farmaajihii wuu ka tegey, Xasankii ay u ololeeyeen ayaa hadda ka kicinaya. Marka sow nabsi ma qabsan iyaga nafsadooda?
Ra'iisul wasaarihii dalka iyaga Soomaali waxaan u sheegay inaan qof damba oo xukun xil siinaya madaxweynena cid uma dooranaysa Habar Gidir oo Soomaalida fal iyo sixirna ku afduubaan mooye, si kale cidi ku siin mayso. Ciddii ra'iisul wasaaraha ay Soomaalida uga dhan yihiin, haddii xitaa beelaha kala qabta ra'iisul wasaare la siin lahaana ayagaa ku xaaray. Saa waxayba keeneen Roob leh oo waxaan ogaa sameeyey oo ay haddana dal badbaadiyo u bixiyeen oo ay doonayeen geelii ay kusoo qorteen iyo buugta ay kusoo qorteen 91-dii intay fawdada dalka ku furaan mar labaad Daarood baa dumiye dalka inay yidhaahdaan. War waa laydinka tegay, ama dowlad Xamar ka keena ama sida laydinka tegay idinku ku heshiiyey, bal horta soo kala dhammaada. Nin walba degaankiisuba ku noqonayaa.
Waay.
Xamar ama magaalo Soomaaliyeed bay noqon oo nin walba degaankiisu dhisan, tanna waa la wada Yeelan ama sida laydinka tegay baa laydinka maqnaa, shaabadda Soomaaliyeedna waa laydinka dhigi. Sidaa dabada maanta loogu fayday mar dambe looma qarinaayo. Tuugo waxa tuugo. Kawan iyo kaw yar mid walba waxaan ku aragnaa sheegi annagu.
Waxaan u malaynayaa Soomaalida social media inay isku baratay, laakiin dad waxaa jiray baraha bulshada uga hadlaayay seka ui suugag baan villada ku gelaynaa haddii dabdamiska iyo xarumaha dowladdana loogu yimaada dhihi jiray. Aaway funky?
Waxaasoo dhan macna Farmaajo cartooga markii lalahaa ninkii dhagarqabihii wasiirka dilay ya cara ku dhaca Farmaajo markay lahaayeen ay meel walba ka banaan baxayeen, Farmaajo wuu u aamusay. Sharcigii oo qoranna waxa u yimid Xasan. Xasan baa toogtay. Maxay uga qaban waayeen? Car waxa isla filada fadhiya u odhan waayeen. Adeer, haddii aad ugu bootaynayseen dowladdii Siyaad Barre ee dalka dhistay ee quruxda iyo qiimahan ogaa inoo yeeshay een ku kisineen ku kufrinay ya buu la qoray ay Farmaajoa dawla coloobeen, adeer wuu idinka tegaya, soo heshiiya. Laakiin saraakiisha maalin walba la laynayo maanta Xasan Sheekh Maxamed tuutuu xidhay. Tuutaha markuu xidhay dee hubbu Al-Shabaab u geynayay. Saraakiil buu kusoo maanta lagu laayay degaankiisii, ciidamaa lagu baabi'iyey, hubkiina laga furtay. Xasanna wuxuu dhaafay Eritrea, daba maray. Mar aliya markuu tuuto xidhanayaba ciidamo in meel ku laaya dooni. War kuwaadan muu ku laaya degaanka kale ragga ka soo jeeda saraakiisha ku dhimanaya Hirshabeellow? Maawaalantiin mise waxbaa idiin dhiman? Imka sarkaalka maanta dhintay waa Leelkas ya Galdaga buu dhashay, dhabarka in laga togtay soo uma ega oon Al-Shabaaba dilno kuwii garab taagnaa dileen, isagii ciidankiisiba lagu baabiyey maanta. War waanu aragnaa, waanu soo jeednaa. Nin walba degaankaaga nabadayso. Ciidankana inta dawladda wadalaya imanayso, war nin walba degaankaaga ka daafaco ama Shabaab ama shisheeye wixii kusoo socda, nin walba degaankaaga dawladda.
Ugu dambayntii, anigu Soomaali baan ahay, dameerna kama faano, laakiin Habar Gidir dameerka waxay ku caayaysay Abgaal, maantana dameero ayay ku guurayeen iyo kaareeto, gaari gacanno. Maxaa loo arki karaa?
Dameeradiina way waayeenoo dameeradii bay soo kiraysteenoo nin dameer lihi waa gaadiid leeyo uuba ku Guure. Ayagu kiibay ka daba fadhiisteenay, ka ergisteen, tunkay ku raranayeenay, curyaaniintii iyo gabdhihii foolanaya ku wadeen. Ya haddaan 91-dii Soomaali barakiciyeen oy ku degeen bangiyadii oo dhisan, wasaaradihii oo dhisan, adduunkii oo dhisan, ay ku habsadeen dalkii, ya maanta kaaryonayaal bay ku guurayeen iyo dameero. Ala wixii ay dhaceen maxay uga dhisan waayeen saro dhaadheer iyo dhul qurux badan oo iyagu leeyihiin? Maxay uga samaysan waayeen? Weli bililqadii ay furteen maxaa dejiyey? 34 sano guryo ay bililqaysteen maxaa dejiyo maanta looga barakiciyey? Faankii iyo halayska daayo iyo qaawanaanta adeer idiin kulmin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaa weeye walaasha iyada stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Habar Gidir awooddii ay sheeganaysay caawa ayaa loo fadhiyaa, bal laakiin Firdhiya ayaan aadi doonaa. Wasiirka warfaafinta Qaatumo ayaa dhawaaqay, wuxuu leeyahay Jabuuti waa walaalaheenna, dowladnimadeenna ayay ka shaqaynaysaa haddaan nahay Qaatumo. Hadda Jabuuti waa midda iyadoo dagaalamaysaa, yacni hubka ay soo dirtay iyo ciidamada Geele lagu qabtay meeshaasi, haddaanan khaldanayn tuutihii astaantii. Haddaba ma maamulka Qaatumaa qaldan mise shacabka Qaatumaa qaldan mise Geele iyo dowladdiisaa khaldan? Bal waraysigaan aan dhegaysanno.
Warfaafinta SSC Najiib Barkhadle, Xasan Sheekh Cumar ayuuna khadka telefoonka ugu waramay.
Waxay ku saabsan tahay safarka hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo. Waa safar casuumaad rasmiga ka helay madaxweynaha dowladda walaalahan nahay ee dariska ee Jabuuti, waana safar ku saabsanaa dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo sidii horumar looga samayn lahaa geliyada Geeska Afrika, maamulka iyo dowlad dhiska SSC Khaatumona horumar loogu samayn lahaa.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo madaxweynaha Jabuuti waa ay kulmeen, maxay ka wada hadleen?
Hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo iyo wafdiga uu hogaaminayo way kulmeen madaxweynaha dowladda Jabuuti. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ajendaha koowaad ahaana waxaa ka mid ahaa sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada Geeska Afrika, dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo horumar loogu samayn lahaa, iyo arrimaha ku saabsan uun dowlad dhiska maamulka SSC Khaatumo oo dowladda Jabuuti ay gacan ka geysanayso.
Marka gacanta ay ka geysanayso maxay tahay?
Wax kale maaha, waxaa xoogaa laga yaabaa in dadku ay isha ku hayeen arrimihii uun dagaaladii laga soo baxayey. Markaa si nabadgelyo uun loo helo, Geeska Afrika looga helo iyo gobolka looga helo, ayay hadiyo gooraale inta badan dowladda Jabuuti ee aynu dariska nahay waa dowlad inta badan ka shaqaynaysay dhismaha maamul iyo dowladeed ee Soomaaliya ka shaqaynaysay. Sidaa darteed maamulka SSC Khaatumo oo ka mida maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxa ay ka mid tahay dhismihii awalba ay dowladda Soomaaliyeed ku haysay, dowladda Jabuuti ku haysay buu ka mid noqday.
Intii ay socdeen dagaaladu waxaynu ka warqabnaa dad reer Khaatumo ah in ay aaminsanaayeen oo ay ku eedeynayeen dowladda Jabuuti in iyaga ay ka hiilisay oo ay la safneed dhinacii kale ee Somaliland. Marka aragtidaasi ayaa jirtay, hadda maxaa iska bedelay?
Eed gaar oo ay Jabuuti ku eedaysnayd burburinta iyo inay qayb ka ahayd dagaalkii ay iska ahayd aragti fadhi kudarrada lagu bombooniyey, laakiin wax eeda oo SSC Khaatumo ay toos ugu jeedisay maamulka ama dowladda Jabuuti ma jirin. Waxa hadda laga wada hadlayana waxay ahaayeen dhismaha iyo horumarinta maamulka SSC Khaatumo oo ka mid ah maamulada dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed.
Aragtida hadda adigu aad sharaxaysa, waxaa jira aragti ka soo horjeeda oo dadka qaar ay qabaan oo ah in hogaamiyaha Khaatumo uu Jabuuti u tegey in uu caawin xagga dagaalka ah uu ka helo Jabuuti, oo haddii ay xitaa noqon karto hub ama si kaleba. Marka arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Aragtida dadweynuhu qofku ra'yigu doono wuu qabi karaa, laakiin ka xaqiiqada ah ee aynu sheegayna, aanu tabinayna ama aan dadweynaha u gudbinayna, sida rasmiga usoo baxay waxa weeye in maamulka SSC Khaatumo iyo hogaanka sare ee SSC Khaatumo uu hogaaminayo madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Ow Cali inuu yahay maamul mar walba ka shaqaynaya nabadgelyada iyo in laga sameeyo horumar, laga sameeyo deganaanshaha gees iyo xasiloonida Geeska Afrika.
Hogaamiyaha Khaatumo sidoo kale shalay waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan urur goboleedka IGAD oo dalka Jabuuti ay isku arkeen. Maxay ka wada hadleen?
IGAD waxaa laga wada hadlay, waxyaalaha laysla soo qaaday waxaa ka mid ahaa arrimaha maxaabiista. Arrimaha maxaabiistuna waxaa weeye waa kays u yaala, kays caalamina ah, annagana si gaara saameyn noogu leh. Laba dhinac marka loo kala qaado, waxaa ku jira dad criminal ah oo waaweyn oo dembiilayaal dagaala iyagoo gacanta kula jira dembiga iyo dhiigga gacanta ku jira la qabtay. Dadkaasi maxkamad unbay sugayaan, waa maxkamad sugayaal. Dowladda SSC Khaatumo inay maxaabiis gacanta ku haysato oo ay noqoto jeel noqoto wax macnaho badan u samayn mayso. Waxaanu u sheegnay haddii ay suuragal tahay maamulkaas xasiloonida marra aan ka shaqaynaynin oo Geeska Afrika nabadgelya xumo badan ku hayaa, haddii ay ka suura gasho in si siman loogu wada hadlo, laba maamul oo siman ayna nabadgelyo qaataan oo laga soo jawaabo nabadgelyadii ay ku baaqeen hogaanka sare ee SSC Khaatumo, haddii ay suuragal ka noqoto, macno badan nooguma fadhido inaanu maxaabiis gacanta ku hayno. Intaasumaanu ka wada hadalno.
Qorshaha ma idinkugu jirtaa marka maxaabiista dagaalka aad ku qabateen inaad sii daysaan?
Annaga qorshaha aanu ka leenahay waxa weeye waa nabadgelyadu inay mar walba saldhigata weeye. Annaga qorshaha iyaga koobaad maxaabiistan in la fasaxo hadda oo ay dagaalka dib ka soo galaan macno badan samayn maysa. Xataa xeerarka caalamiga ahi waxay ogol yihiin maaha in nabadgelyo la helo oo tiirarka nabadgelyada salka loo dhigo oo maxaabiistan ka hor nabadgelyo la qaato oo ay nabadgelyada gobolku suganto ayaa annaga ajendaha koobaada. Marka nabadgelyada salka loo dhigo ayaa maxaabiistani fasaxmi kartaa.
Maxay marka idinkaga dhigan tahay adinka hadda ka Khaatumo ahaan in madaxweynaha Jabuuti uu idin casuumo oo arrimahaasi aad ka wada hadashaan oo kulankaasi uu idin dhex maro?
Maamulka SSC Khaatumo in Jabuuti ay marti qaaday oo casuumaad rasmiya uu ka helay hogaanka sare ee SSC Khaatumo waxay uga dhigan tahay horumarka aanu ka samaynayno dowlad dhiska.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, Najiib Barkhadle, oo u waramayay Xasan Sheekh Cumar, kana waramayay waxa uu ku saabsan yahay safarka hogaamiyaha SSC Khaatumo ee Jabuuti. Markana
Haye daawadayaal, dhegaystayaal, Dhulbahantow, hadalkayga ma liqaysaa hadda? Hadda kahor waa diiday, ma liqday hadalkaygii? Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday doraad Firdhiye oo Jabuuti aan gaarin? Sababtuu u socda ma kuu sheegay? Maxaabiistaa kow ka ah ma ku dhahay? Sheega dee, macnihii hadalka xaqiiqadiisa ka noqonin. Ma ku dhahay maxaabiista ay haystaan Dhulbahante in laga qaado loo celiyaa la rabaa? Maxaabiistan waddo dheeray soo martay. Hadda ka horna Muqdishaa lagu dayay, Jabuutiyaa lagu dayay, Saddex geesoodkii Xasan Sheekh Maxamuud, Geelle iyo ma arkaysa macnihii Fiqi markii badda Etoobiya loo seexay, waxaasoo dhan waa kuu sheegaya. Firdhiye markuu sidaas u gaarayey life aan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay maxaabiistaasi ayaa lagala hadlayaa, dhaqaalana in la siiyo, isla markaasna macnihii la yidhaahdo Somaliland gooni baad ka ahaanaysaan, annagaa idin aqoonsanayna, laakiin la shaqeeya. Haddana Muuse Biixi aqoonsigaas wuxuu imaan doonaa madaxweynaha soo socda markuu Somaliland soo gaaro. War oo dhan aan kuu dhameeyey, waxaan ku dhahay Muuse Biixi baa la dagaalamaysaa baa lagu yidhi. Haddana waa lagu kaxeeyey, waxaa lagu geeyey Muuse Biixi wiilkiisii. Meeshii Muuse looga tashanayey in lagula dagaalamo, hubkii iyo siyaasaddii iyo qariiraddii meeshii lagu dejinayey, Muuse wiilkiisaa fadhiyaan ku dhahay. War yaa Ilaahay yaqaan? War Maxamed Jaamac ma taqaanaan?